Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xaqiiq raadintii iga yaabisay. Wuxuu doonayay ninkaas inuu xaqiijiyo oo uu ka sal gaadho oo uu ogaado arrin ku taagnayd siday macquul u tahay ama siday u jirto. Kulleyba siday ugu dhalatayba ama xilligay ku dhalatayba ama xaaladdii ku dhalisayba, waa wax maankiisa xaradhaaminaya oo u baahnaa marun inuu ka sal gaadho, inuu ogaado waxan maxaa ka jira, siday u jirtaa, miyaa la sameeyaa, sidee loo sameeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo ku sugan magaalada Oslo, ayaa waxay sheeko fiican inoo socotay, iswaraysi yaanu asxaab ahay inuu ka yimi waddankii. Marka isagii nin kale ayaa waxay ka soo wada qayb galeen shir. Ninkan anagu dee aanu isnaqaanay, ma garanaysaa, isxog waraysigu noo socday. Iyadoo sheekadii noo socoto ayaa uu nagu soo biiray. Marka dee maadaama dee nin kale shirka isku barteenoo isgaranayaan, uu nagu soo biiray fadhigii. Marka meel agtayada. Marka ninkii anaga iska sheeko guud baa noo socotay oo markaa marbaa si lama filaana ayaa wixii i weydiiyey. Ni waxaan ku weydiiyey, masaan ku uri hee, waxaan maqlay in nimanku, marka qurbaha uu ka hadlayaa, nimanku hee inay carruurta xafaayadda ka bedelaan, ee maxaa ka jira? Marka weydiintii markii weydiiyey ayaa seconds, waxaan malinayaa wax yar dee ilbiriqsiyo ayaa maskaxdeeda wareegtay jawaabtaan siin lahaa. Dabcan waan dareemayaa isaga, sidaan hordhacba kusoo sheegay, sida doontaha ugu mudnaato. Waxaan dareensiiyaan u sheegay. Jawaabtan bixiyey waxay ahayd, xafaayaddu waxay ka mid tahay maryaha carruurta laga bixiyo. Bes, intaasaan kusoo koobay. Marka isagu ha sii faahfaahsado. Waxa cajiibki waxa weeyaan, ilmahaaga ama xafaayad ka bedel ama cunto sii, waa ilmihii Ilaahay kaa beeray. Marka waa ilmahaagii, waa noloshaadii, waa jidhkaagii. Marka innaga dad badan waxa yaab iyo qariib ku ah marka la yidhahdo waxa waa la sameeyaa, laakiin kama fikiro baahida keeni karta, baahida keeni karta. Ilmahan waa ilmahaagii. Hooyadii hadday maqan tahay, labadaba adiga u ah. Ama cunto sii ama xafaayad ka bedel, waa ilmahaagii, waa noloshaadii, waa ka soo qad adigoo jidhkaaga wax u qab, adigoo adigu wax isu qabanaya weeye. Marka qofku wax ka baxsan markuu ka dhigayo oo si kale u fikirayo, wax kale uu ka dhigayo, mogta waa wax aad iyo aad mogta dee u cajiiba, mogta u qariiba, mogta oo aad iyo aad dee runtii wax looga yaabo weeyaan. Marka ninkii hadal dambigunbuu soo celin, laakiin waxaan tusay xafaayaddu inay ka mid tahay maryaha carruurta laga bixiyo, aan waxba dhaamin. Haddii ilmaha saxaro laga biinayo, qofka weyniba saxaro wuu iska biiyaa. Haddii ilmaha yar wax laga maydhayo, qofka weyniba waxuu iska maydhaa. Simply qofku inuu ka fikiro waxaan ilmaha yar laga qabanaya, adba waxaad iska qabata weeye. Ma wax weynoo dee laga yaabo oo ama laga naxo ama la isdiidsiiyo. Qurbuhu ama waddankaaga markaad ka baxdo, waxaad dareemaysaa wax badan oo nolola oo nolosha ku barayso oo waayuhu ku barayo, oo ay tahay noloshaada inaad adigu qabsato, cid kale inaad ka sugin. Waqtigu heer sare ha idin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.